Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee baarlamaanka dalka Turkiga uu ku ansixiyey ciidamada Turkiga in ay Soomaaliya tegi karaan, amnigana wax ka sugi karaan. Shalay qalinka ayay ku duugeen. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa la qorsheynhayaa in maraakiibta dagaalka iyo kuwa xamuulka ee xeebaha ilaaliya in dalka Soomaaliya ay soo gaari doonaan. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo iska noqday xero ciyaal oo muran iyo qaylo ka bixila maalin daa-in, oo muxaafid iyo mucaaradkoodii xitaa aada moodo in meesha anshaxasay oo hadlayaan in uu ka baxay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay si adag oo la hadlay dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo jawaabo kaga imaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo loo celiyey, qodobadaasna waan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Etoobiya iyo Somaliland, heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya ay wada gaadheen, ciidamadana lagu keenayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan Saylac iyo Lughaye xeebahooda, maxay ka dhihi doonaan? Xaaladihii ugu dambeeyey ee TPLF iyo Abiya xaggay kala marahayaan? Canfarta iyo Soomaalida heshiiskoodii isagana waan kusoo qaadan doonaa rabbi hadduu idmo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa muuqaalkeena. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo isha soo mariyey. Bal Gooni, soo dhawow.
Waan dhawa maada maasanta.
Aan ku bilowno heshiiska Turkiga iyo Soomaalida iyo meesha ciidamada la keeni doono.
Horta Soomaaliya heshiis ayay la gashay dhowr bilood ka hor, heshiis amni oo soconaya muddo 10 sano ah. Weliba waxay kala usii dheereed heshiis ganacsi oo xeebaha Soomaaliya kalluumeysigana ay ka wada shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya, dowladaha Turkiga, dowladda Turkiga. Kadibna ay go-aan ay noqon doonto in shidaal laga baaro xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo Galmudug. Marka arrimihii oo dhan inay dhaqan geliyaan ayay rabaan Turkiga. Madaxweynaha ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu u baahday inuu baarlamaanka horgeeyo muddo 2 sanana ka codsado in militariga ee dalka Turkiga ay tegi karaan iyo maraakiibtoodaba gudaha Soomaaliya. Taasna baarlamaanka wuu marsiiyey oo xalay maqribkii ayuu arrintaasi fududeeyey, sidii la rabay ayayna u dhacday. Marka 2 sano kastaba wuxuu noqonaya dib u cusboonaysiin in loo sameeyo oo si tobanka sanaba ayagu saas ugu dhamaato, laakiin hal mar tobanka sanaba hal mar laguma jeedi karo. Baarlamaanka isbedela ku imaan karo, qorshooyin kale imaan karo. Marka waxaa lagu heshiiyey in labadii sanaba mar baarlamaanka la horkeeno. Arrintaa marka way hirgashay. Waxaa marka arrintan walaac weyn ka muujinaya Somaliland oo dhehaysa xeebaheena ma imaan karaan Turkiga. Haddii lacala wasiir Kaahin oo hadlaya wuxuu yidhahday: "Turkigow, haddaad maraakiibtiin iyo ciidamadiina keentaan xeebaha Somaliland, hadhow idinkama yeeli doono dowladda Soomaaliyana soo qaladay." Hadalkaas waa hadal weyn, laakiin de wuxuu isku haleynayo anigu ma garanayo. Hadhow ma yeelayno dowladda Soomaliya na soo qalad, idinkama yeelayno, haddaba ha imaanin.
Saas dhahay
Wasiir Kaahin.
Wasiirka masaa dhahay?
Ha, marka Xagge wax ka ogyahay, taasi dadka isweydiinayaan.
xagee wax ku ogyahay dhihi karnaa?
Marka Etoobiya isku haleynaya, Etoobiya wuxuu aaminsan yahay de quwad weyn inay tahay oo Somaliland difaaci karto, in wax dhibaataa loo geysan karin. So ayaguna waxay aaminsan in dal madax banaanba ay yihiin. Sidaas daraaddeed hadda waxaa la dhahay Donald Trump haddii la aqoonsado, hadduu madaxweyne noqdo, waxaa la aqoonsan doonaa Somaliland. Marka xalayna xataa dabaashaadkooda socda waxay leeyihin Trump madaxweyne noqon doono, annagana waana la aqoonsan doonaa. Marka xaaladda Somaliland halkaasay maraysaa. Maraakiibtan iyo howlahan soo socdan waa howlo waaweyn. Somaliland aa sheegaysaa, Etoobiya sheegaysaa, wax hor istaagi karo Turkiga horta ma jiraan. Marka way naxsan yihiin dowladaha Etoobiya iyo maxaa la yihahdaa, dowladda Etoobiya iyo nimanka la yihahda Somaliland way naxsan yihiin. Waxayna ka naxsan yihiin arrintan hirgalayso. Mida kale, heshiisaa jiray oo la dhexdhexaadin rabay Soomaaliya iyo Etoobiya oo wasaaradaha arrimaha dibadda 2da Sebtembar ayaa la ballansanaa. Heshiiskaas naftikiisa xataa kala shaki ayaa hadda jiro, maadaama laleeyaaba in arrintii waa la dhaqan geliyey, maraakiibtina way soo dhaqaaqeen. Xaaladdu marka cabsi ay isku bedelaysaa. Waxaan u malaynaa marka Etoobiya iyadoona cidna weydiinin inay ka laaban doonaan heshiiskaas, ay dhihi doonaan: "War annaga shalay waan qaldanay, haddana waxaan u baahana wada hadal dowladda Soomaaliya aan la galno." Halkaas ayaa laga sugaya. Marka Turkiga way imaan doonaan isbuucyada soo socda, mahado.
Hagaag, dal dhinacaya dalka Soomaaliya koonfurta intayna aadin, bal aan ku noqono dalka Etoobiya iyo xaaladihiisa. Abiya iyo TPLF xaaladoodu maalmo hore aad ayaa looga dayrinayay, balse shalay hogaamiyaha guud ee TPLF oo soo hadlay wuxuu sheegay asiga dowladda inay wax dagaala mise dhex mari doono.
Horta dadka Soomaaliyeed maandooyinkii lasoo dhaafay iyo dhalinyarada ee warbaahinta ku jirta waxay hadlayeen in TPLF iyo dowladda Etoobiya isfarasaari doonaan, laakiin waxaa umaleysaa hogaamiyaha TPLF inuu markaas ciyaarayo siyaasad kale uu leeyahay annaga iyo dowladda Etoobiya dagaal nagama dhexeeyo, laakiin guuxa siyaasadeed ee jiro iyo qasabka oo Abiy Axmed isku daya inuu Tigreega ku qasbo ayaa keenaya inuu dagaal u dhaco. Taas waxay ka dhigan tahay marka in qaab siyaasadeysan warbaahinta uu diidan yahay Inay nimanka la yidhaha Tigreegu ay weerar yihiin Etoobiya, dowladda Itoobiyana weerar ku yihiin, ay warbaahinta u diidan yahin, taasuu ka baqayo in hadhow dowladda Etoobiya loo soo hiiliyo, ama sidii hadda kahor dhacdaba Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha ay duqeeyeen tii oo kale in dhacdu ka baqaya. Marka wuxuu leeyahay anaga iyo dowladda Etoobiya dagaal nagama dhexeeyo, waan is ogolnahay. Taas marka waxaa la dhihi karaa waa qaab siyaasadeed waay, si aan loo dareemin in ay isdagaalsan yihiin Tigreega iyo dowladda Etoobiya. Laakiin guuxa siyaasadeed iyo gudaha Etoobiya wax ka jira taas way ka duwan tahay, hub aruursiga iyo diyaargarowga gudaha Tigreega ka jirana way ka duwan tahay qaabka hadda uu hogaamiyaha wax u dhigayo. Marka waxaan dhihi karnaa bal waxaan ka warsugaynaa isbuucyadan soo socdo meeshay wax ku dambeeyaan.
Marka waxaad leedahay Abiya sir baa loo degahaya, xaaladiisaa la dejinhayaa, balse Tigrey waxay ku jirtaa diyaargarowga ugu dambeeyey oo weerar ay ku qaadi lahaayeen Abiy.
Ha, saasay leeyihin. Saas war sida aan la socono gudaha Etoobiya xaalad ka socoto iyo Tigreega goboladeeda arrimaha ka diyaarsan iyo qaabka isu qalabeynayaan, markaa fiiriso inay dagaal u socdaan waa dareemi kartaa.
Canfarti iyo Soomaalida maxaa u dambeeyey heshiiskii la gaadhay midho dhalkiisii? Weli wax hadaloo kasoo baxa waan laanahay, halkii unbaa ugu dambeysay. Ciidamadii sidii ayay isku hor fadhiyaan, nin kastana ciidamadiisii waa diyaargarow. Weliba Canfarta waxaa laleeyahay dhaqaaqyo xoogan ayay wadaan oo ciidamo ayay maalmahan usoo xidhahayeen tababar oo ay kusoo daabulhayaan furimaha hore ee dagaalka. Wax dhaqdhaqaaqa kama soo baxaya meeshaas, waa silent, way aamusan tahay. Xageeba u dambaysa?
Horta heshiiskii wax ka dhaqan gala ma lahan. Dadka Soomaaliyeedna wali waxay shakisan yihiin oo waxay ka shakisan yihiin nimankan la yihahdo Canfarta inay dagaal soo geli doonaan. Teeda kale waxaa la sheegay Canfartu inay hadda diyaargarow iyo tababaro iyo hub aruursi iyo barnaamijyo kale ku maqan tahay ee marnaba ku maqneen wax heshiis la yidhaahdo, wayna dareensan yihiin. Awal Arbana markii laga soo tegay shirka wuxuu yidhahdo madaxweynaha Canfarta ah, wuxuu yidhahday annagu haddii shacabkeenu ku qanci waayaan, shacabkeenu waa isdifaaci karaan. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay way dagaalami karaan. Arrintaas marka waxay ka muuqato in marnaba uusan jirin heshiis rasmiya ee la dhex dhigay ee labadaas maxaa la yidhaha qowmiyadood lagu kala waday ee xaaladda lagu qaboojiyey toosa ma jiro. Xabajoojintii dhaqan gashay muddo 10 beri ka badan xabad may dhicin, sidii loo kala joogaa, hubkii waa sidiisii, ciidamadu waa is hor fadhiyaan, wax isbedelo hadda la sheegi karo oo mees ka jiro ma jiro. Keliya xabadiyaa joogsatay, laakiin waqti kasta wax dhici karaan. Markaasi u fiirsana labada dhinacba way hubeysan yihiin, magaalooyinkan is dul fadhiyaan, Garbiciise, Canuufiya, Cadeytu, ciidamada Soomaliya dul fadhiyaan, kuwan way ku jiraan 2 kilomitr wax ka yar ayay isu jiraan labada ciidan ee isdagaalaya. Halkaa marka waxaa ka dareemi kartaa saacad kasta in la isfara saari karo, heshiiskiina oo mar mar ka dambeyso oo sii muuqbeelayo, wax ka hadlayaba aysan jirin.
Aada weyn. Magaalada Muqdisho shalay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya soo maray Sheekh Shariif ayaa hadlay, dowladda eedeymo ayuu dusha kaga tuuray. Eedeymaha maxay ahayd?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya eedeymo fara badan usoo jeeday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeel gaarka eed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waana markii laba madaxweyne ka dambeys kana saddex jeer ayaa markaasi uu soo tartamay, saddex jeerba Sheekh Shariif uu ku fashilmay inuu soo baxo. Marka si markaa u fiirisid, Sheekh Shariif aad ayuu u dhaliilay, wuxuu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya iyo qaabka dowladda wax u waday iyo xukuumadda iyo qaabka dastuurka loo wado iyo ciidamada iyo wax dhan wuu eedeeyey, hubka soo galay waxaasoo dhan wuu eedeeyey. Marka waxa ugu darnaa dadka hadda ay diidanayeen waxay ahayd in uu yidhaahdo ciidamo Soomaaliyeed oo hal guutoo dagaalami karta kuma jirto inuu yidhahdo, iyadoo la ogyahay magaalada Muqdisho hadda amnigeeda isbedel inuu yahay oo ciidamo military ah oo boliisi military loo bixiyey oo gaaraya 10,000, amniga ilaa Ceelasha iyo Muqdisho Afgoyna ay isku xireen, isbedel weyn oo amnina laga dareemayo. Inuu horta taas yidhaahdo dadka Soomaalida ku eedeeyeen Sheekh Shariif. Waxaa kaloo jirto inuu yidhahdo ciidamada hal guuto kuma jirto oo dagaalami karto, ciidamadii waa la burburiyey, ciidamo shaqeynaya ma jiraan, maxaa la dhahaa waxaan marka waxaa usoo jawaabay in la yidhaahdo wasiir TikTok Cabdiqaadir Maxamed.
Laakiin wuxuu dhahay erey waxaa jirta meelaha la wadwado oo dadku ay soo jarteen, qayb kamid a soo jarta, isagoo le wariyaa hooy waxbaan qarinaynaa ee hanigu qasbina inaan sheegno waxbaan ereygaas.
Ha, waxba waa run, waa run, waa run oo taas uu yidhaahdo. Wuxuu yidhahdo wax aan anaga inaan sheegno aanan rabin ayaa jiro oo markaasi ka dhex jiro gudaha Soomaaliya.
Ha. Ha.
Marka taas dee wuxuu qaranaya de asaga qof ogaan karta ma laha, oo waxa afkiisa intuus ka soo bixin cid xukumi karta ma jirto. Marka wuxuu sheegayaa inuu wax badan qarinayo, inta wax qarinayo wax xeerinayana inay muhiim tahay. Sheekh Shariifna inta badan dadku waxay yidhahdaan nin wax xeeriye ma aha, sababtoo tuma wallah tuma wallah waan bixinayna ninkii dhahay waagii Farmaajo waa xasuustaa. Marka Sheekh Shariif dadku waxay dhahaan wax ma xeeriye ninkaas, oo wax hadduu ahay uu sheegi lahaa, laakiin weli waxaa waye dowladda duraayo, wuxuu isleeyahay kasbay dowladda bal inay isbeddel sameyso. Marka waxaa umaleysaa weliba dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Sheekh Shariif dhibka hadda dhib laguma hayo. Hadda Sheekh Shariif waxaa lagu sameeyey markii dowladda Farmaajo ay joogtay, diyaaradihii waatay degi waayeen oo asaga markaa lagu beegsaday, waatii loo diiday inuu Kismaayo u dhoofay, waatii hotel Maa-ida lagu weeraray, habeen iyo maalin cabsiya ku joogay Sheekh Shariif Muqdisho. Haddana maanta qof haysata ma laha, soo ma jeed. Marka wuxuu leeyahay waa isheeg dhibaataa jirto leeyahay, Shalay ninkii oo dhahay weerara Farmaajo saaxiib leeyahay maanta. Siyaasaddan waa sidaas. Dadka Soomaaliyed waxa loo siiy waa taas.
Gooniyow, laakiinse Sheekh Shariif waxyaalaha uu sheegahayo waxbaa ka jira, sooma dhihi karo.
Way jira, wax badanaa jiro. Waxaa la sheegayo Sheekh Shariif dowladda ku eedanayo dastuurka dowladda intay iska samaysay afar cutub ee dhamaystiratay oo Xasan Sheekh Maxamed u danaynayo, waa dadka mucaaradku way diidan yihiin. Marka waxyaabo badan oo dowladda lagu eedanaya waa jira, laakiin bahdilka ciidamada iyo marka adigu beri kamaala aad noqon kartid qaran Soomaaliyeed ninkii matali lahaa oo madaxweynaha aad noqon doontid, sidii aad u rabtay in lagu taageero ayaad maantana qofka in loo taageero ugu baahan yahay. Sababtoo dowladnimadu waa qor isu dhiib, ninba markiisuu soo gelaya. Haddaaba dhahda Sheekh Shariif maanta asaga ma joogo, waxba ma jiraan, maalinta aniga joogana waxbaa jiro. Taas waa siyaasiga Soomaaliga, laguma raaci karo.
Dadkaa wax falanqeeya waxay leeyihin Sheekh Sharif waxa uu leeyahy waan qarinaynaa, ima sheegi karno. Xasan wuxuu ka eedeyn hayaa, wuxuu ka dhigay weliye dowladdii dowlad qabiil iyo ciidamadii.
Ma hadee qabiil hadee meeshan horta si marka loo fiiriyo koonfurta Soomaaliya, marka loo fiiriyo ciidamada jooga intooda badan qabiil ay u badan yihiin. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waqtigiisana qabiil ay u badnaayeen. Markii oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo joogay in ciidamo isku dhaf oo Soomaali la sameeyo isku dayay. Puntland waxaa la yidhi 5,000 oo ciidana keena, Jubbaland waxaa la yidhi 5,000 oo ciidana keena, maamul goboleed dhammi 5,000 oo ciidan ha keenaan. Si markaa u fiirisid arrinta meesha ka qaldantaa ku sheega, Koonfur Galbeed 5,000 oo ciidana keenta, Galmudug 5,000 oo ciidana keenta, 5,000 oo ciidanna waxaa keenay nimanka la yidhaha Hirshabelle. Saddexdaas qolo soo qabiil uma badno. Si markaan u fiirino afka aan ku balaarino, Galmudug ciidamada keentay waa ciidamo Hawiye u badan. Nimanka ay keeneen maxaa la yidhahdaa Hirshabeellena waa ciidamo Hawiye u badan, Koonfur Galbeedna waa ciidamo Raxweyn u badan, soo ma? Marka saddexdaas qabiil ay timiday, balansiga waxaa sameyn lahaa 5,000 hadday keeni lahayd Jubbaland, 5,000 ay keeni lahayd, ciidamo Soomaaliya isku dhafa meesha ka dhici lahayd. Taas marka waa inuu qabiil meesha u badan yahay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo dantu waxay ku qasabtay dadka beelaha Hawiye iyo Raxweyn inuu ciidamo ka qorto, ilan nimanka kale oo beelaha Daarood way diideen inay ciidamo keenaan federal ku darsadaan. Taas marka maxay noqotay? Cid kastoo ciidan u baahan qabiilka rabaad in la qoro, ee dadka beelaha meesha u badan inay markaa ciidamo badan ay heleen. Oo hadda Tigray markii loo diray Eritrea 5,000 oo ciidan ahayd, beelaha deegaankay u bateen. Taas marka waxaa keenayo in Jubbaland iyo nimanka Puntland ay diideen inay Farmaajo la shaqeeyaan, ay leeyihin ciidamo federaal kuma dhiibanayn, kuwan annaga gooni u tababareen. Marka Xasan Sheekhna ayadoo sidii jirta ayuu yimid. Hadda Jubbaland iyo Koonfur Jubbaland iyo Puntland ma ogola ciidamo federaal inay kusoo darsadaan, loosoo tababaro ma rabaan.
Waagaa dagaal baa ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, laakiin hadda waa ayaga Xasan waa saaxiibo.
Hadda Xasan iyo waxaa saaxiibaha iyo Jubbaland, laakiin Xasan iyo Puntland weli waa dagaashihi.
Xasan wax ciidamo hadda intuu joogo uu qoro uu soo tababaray ma jiraan? Oo Haddana sidoo kale uu raadiyey oo maamul goboleedyada kusoo qoray ma jiraan?
Ciidamo badan. May, horta Puntland waxba lagama soo qoray, laakiin Jubbaland ciidamo badanaa loo qoray.